Habla cascasee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay, haddaa Muuse Bixi ku oydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha qayrkiina joojiya baan leeyahay. Nagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya, khasaaraha haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen. Wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow meed ahayn miyaa oo la taliya?
Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuura, xaggeenu saaxiib ka ahayn? Adiga mala saaxiibha.
Injineer Faysal Caraabe, ugu horeyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaa ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan waxaan weeye, waxaan ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladdan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo la isku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa la isku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dadka isku hayaana waxa weeye dad aan hadda u badan yihiin Sanaag. Reerka Warsangeli sabdhiseer Laasqoray buu ku lahaa. Soolna reerkaa la yidhaha magaranaysaa Dhulbahante wuxuu ku lahaa degmada Laascaanood. Maantana Daarood meel u joogu isku yimi Laascaanoodo, ilaa Mareexaan baa leeyahay waxay degan yahay Ceerigaabo oo leeyihiin Sawaaqroon Ogaadeen oo Gahayre ah la yidhaha waxa weeye Jibraaciil, Jibraaciil iyo Gahayre adskii buu Daarood dhalo la daarodeeyey. Waa dad community ku dhex nool beesha Garweyn la yidhaaho oo taxaleeyay iyaga la Ceergaabo. Innaga waxaad moodaa inaynu meeshaba ka maqanay roolkeenii, siduu roolkeenu uga maqnaa MAU-da markii soo saxay Muuse uu ku keliyeystay difaaceeda Etoobiya, ayaa maantana total inu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan. Waxaan ka naxay doraato markay ku shiriyeen Daaroodku Laasqoray, meel kastay iska yimaadeen, ay dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culimada qaatay ay meherka ka dhexleeya iscaayeen, habar magaala iyo habar hawsha isku hayeen. Waxaan ina haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Bixi. Ilaa 2018-kii baan qayn lahaa, war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta, war inaga qabta, war inaga qabta, la qaban waaye. Waxay noo soo raacay shirkii Ceel Afweyn. Go'aamadii shirki Ceel Afweyn ahaa waxaan soo saarnaa Maxamed Xaashi Ciro, Faysalna waxaanu ku bedelaynaa Kaaha. Waxba inaga qarsoonaa, waxaan maanta socdaa ayaa naga qarsoonaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigaa. Haddaba waxa weeye, ma intii ku shirtay Ceel Afweyn ma inteenii kale miyay sixreen? Cid hadlaysaa ma jiro. Baarlamaankii hadli maayo, goortida hadli mayso, labadii xusbi ma hadlayaan. Shalay asabtii isku tageenoo waxaa dalka ka taagan midna ma soo hadal qaadin. Mucaarid baa noqon doona, xaga mucaaradka noqonaya? Waa wada Kulmiye, Wadani waa wada Kulmiye marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarka madaxtooyada iyo Cismaan Afgaab, saddexa maaha, inta kale waxa weeye waa Kulmiye. Yaa Kulmiye ku hadhay? Xinifi waxaa ku hadhay iyo Buuni. Xisib ma jiro mucaaridi, baarlamaanka waa iska fadhiyaa, mo guurti ma jirto, meel loo xirsaa ma jirto. Taasaa soo kicisay. Waxaan daba idiin sheegayaa, arrintan maanta socotaa waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Horta waa jabka had iyo gooraan beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer hore saa u jabeen oo waxaan dadkooda u cunmin u raaceen. Waa markii Maxamed ina Cabdalla Xasan saasoo kale qof qaldan u raaceen, wixii ka dhaxayn waad ogeed. Intii innaga inagu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Markii dambe waxa weye markii Maxamed Siyaad Barre 89-kii, 1989-kii ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, Xamar anagoo joognaa, talow markuu Afweyne dhaco, Mare Dhulbaanta xaggay tegi? Dadka isku abtirsimada ahaayna way laayeen oo Majeerteenku markii SSD sameeyeen, dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen. Wuxuu ii sheegay, Ilaahu naxariistay, Muuse Idaar judgeki, markay ka soo qaxiyeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, intii soo Soomaaliya usoo qaxday, Hawiyuhu baabuurtii nagala degayeen, Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi. Meela Dhulbaanta waxaa nagu xumaa bay Xawaadle ayuu igu yidhi. Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Sare, Soomaal o dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Qadan Garaad Jaamac, Ilahay khayr ka siiya. Maanta cid idin badbaadinaysaan ma hayno. Maanta waxaan leenahay, maanta Cabdiqanina ma jiro garaadka wareerkiina waa ummaddiina Hawiye oo tiisii wax teeri waayey oo shalayta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamul ka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas leeyahay. Si waxaan nahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay. Magaalada maanta ku shiraysaan intii Soomaali gacanta ku haysay saa u qurux badnaatay, laydima xasuuqin, daar laydinkuma dumin. Carruurta iyo hadduna waxa ugu sheekayseen beenta ka daaya. Waxaa laynooga taagi laayahay barmaanka Hawiye noogu xun baa layidhi Habargidir waa kuwaynu Muuse Igire ka xoreynay, uu ka xoreeyey Ma Jeerteen Muuse Igire, waa kuwaynu Caydiid hubka u siinay, Afweyne iska rideen, kuwa laynooga taagi lahaa layidhi. Leanna qofku hadduu jirku jilco, qof wax kasta uu dili karaya. Marka cid kastaba maanta wax laynoo arkay inaan jilicsannahay, laakiin weligay maanu jabin, weligay maanu jabin, gardarada ma samayno, laakiin haddaanu soo jeesano lanagama macaasho. Waxaas ina dili o dhan waa waxaan wax siin jirnaa wey, mid kasta xaqiina ku maqan. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta toosa baan hala tooso. Waddankan madaxweynaan dooranay, Cabdiraxmaan Ciraan dooranay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa roolkiisa inuu soo ciyaaro. Systemkan waa system madaxweyne, maaha system baarlama system maaha. Madaxweyne muxuu yidhi, madaxweynihi muxuu keenay ayaa adduunku isweydiiya. Madaxweyne waxaan ka rabaa ugu baqaya saddex arrimood maanta inuu qabano haddaynu doonina maanta inaynu dalkeena badbaadino, oonu dalkeenu noqonin Upper Juba iyo Lower Jubihii Digil Mirifle iyo Dirku deganaayeen ee la qaybsaday, Jubbaland iyo laga sameeyey, Gede iyo laga sameeyey, dowlad goboleeda laga sameeyey bererush. Marka yaan inuu Digil Mirifle kala noqon oo inagu saa u soo taagan Sooliyo Sanaag aan lagu geeraarin. Waxaan maanta madaxweyneha ugu baaqayaa, kow, inuu shir deg deg ah oo wadatashi qaran ah u yeedhaa. Ummaddu way shiraysaa, waxbaa la isweydiinaya, war maxaa nahaya, war maxaa inagala gabdoon ayaa leeyahay. Dad aan shirin ilaa Burco maalintaynu go'aankeena gaadhnay, ma dib baynu u shirnay? Shir degdega madaxweynu qabo. Laba, ku dhawaaq baarlamaankana gee. Waxa la yidhaha Soomaaliya lala shiraya aana jirin. Ma Soomaaliya jirta? Xasan Sheekhba oo maanta laga ciidamo Kenya oo maanta la filayo in markuu shirkaasi dhammaado $4 milyan buu iyuu qoondeeyey, isagaana doo inuu yimaado inuu xidho. Khasaare inagu dhacay Goosha Cadde, kii inagu dhacay ee labaad ee Xamse yimi Laascaanood, ku saddexaad yaanu inagu dhici male oo Xasan Sheekh intuu shirkaa yimaado khaatimo beenbeena oo dab waa dab buu wadaaye, burbur Dhulbaantu wadaaye, inaanu dhicin inaga ilaaliyo. Markaa wada hadal baarlamaanka guurtiga, odaygii wax korkordhin jiray ma kordhiskii buu yaqaanay Saleebaan, muxuu u soo saari waayay aynu go'aanka?
Baarlamaankii mee? Guurtidii mee? Madaxweyne go'aankaa soo saara. Taasi waxay gelinaysaa oo dhiiri gelinaysaa Maraykanka iyo dadkii inoo dagaalamaya lahaa Soomaaliya hala ictiraafo ku yidhaaheen Gadar iyo ay ku yidhaaheen Xasan Sheekh iyo waa la heshiinaya. Taasay been ka dhigaysaa, beentaasay beenaynaysaa inaynu wada hadli jireen, Turkina dhexdhexaadineen, waxaasay ku soo akhriyeen. Taa ku dhaqaaq, shirkaasna qabo. Intaa waxa ii dheer, waxa dalkan qaribiya waa reer Sheekh Isxaaq. Shirkaa hortiyey Arab Sheekh Isxaaq waa inuu gogoshii dhigaa reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahaa Somaliland bal horta annagaa soo kala baxayna, anaga wax naga qaldan yine, na suga intaan shirkaa guud la qaban. Anu arrintaasaan ku talinaya, aniga intaasaan ku talinaya. Madaxweyne waxaan ku leeyahay leadership la soo bax, seefta galka ka saar, dalka hogaami, waa lagu garab taaganya. Maanta ummaddeenu way midaysanta quluubtoodu oo cadow bay aragtaan, laakiin leadership ba u baahantay. Ummaddu haddaan la hogaamin oo momentumkaa laga faa'iidaysan, shaydaan ba ka faa'iidaysanaya. Habla cascasee ka kacaay ku ooye Muuse Bixi, waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ku ooydo inuu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta idin geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha kayrkiina ragga isku haya, ha kala dirina. Maxaa idiin inay guutada koowaad noqotaan? Joojiya baan leeyahay, haynagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taaganay, kaka sida Cabdiraxmaan Axmed Cali halkaa aan keena ictiraafkii taariikhdaasaa ku geshitay. Annaga intaasaan taariikhda qayb ka soo geliya oranaya Faysal baa saaxiib ahaayeen oo isku xusb ahaan jireen. Guusha inoo geel, aan ku garab taaganay haddaa la idhaahay.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen, muddooyinka ugu dambeeyeyna eedeymaad u jeedinaysaa. Wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
War anagu saaxiib maahayn. Qodobka AU baan MAU MAU dan ayaan taageeriyey, issue baan taageeriyay. Maxaa u taqaana aniga ninka weligees saaxiib maa noqonay. Issuega MAU dan waan taageerayaa, halkaasaan iskaga midnay. Siyaasiyiintu asxaabtu issuesa ku kala tagaan, arrin arrina waa isku mid. Dee anu marna saaxiib maahayn. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuuray. Markaan 2018kii markaan lahaa meeshan wuxuu haystaa bakhaar ka maqnaa uu helay ya Somaliland, markaan lahaa waa 2018kii. Xageen saaxiibka ahayn? Adiga malaa saaxiib. Shacbi reer waxaa leeyahay biqina tawxiidka walaan la jebinin. Kaygii tawxiidka hamoodin in la dhacay calankii tawxiid saddexaasaa saddexaa calan baa tawxiidku yaa ka Sacuudiga iyo kayga iyo wuxuu ahaa ka Sacuudi iyo ka Somaliland. Kaygina wuu taagan yahay. Biqina waana dee hadlaya soo hadlaya. Mar haddaan anigu hadlayo weli jiro wixii Ceelafweyn la igu soo talagalay ya wanaag ka nool. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soco, habaqina shacbigeena, noolaada, nabad ku noolaada. Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo waa dhulkeenii, waa xabaalaheenii. Xaaraan buu calan kale ka yahay oon kaa tawxiidka ahayn. Macalinka shaydaanka ayaa weliweyn sidato Hawiyaha ku engegesan yahay. Never again, never again bay tala waynu iska kicilin doona insha.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Faysal Caroobe, guddoomiye xisbiga UCID.